Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bishii saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Somaliland oo qayladhaan culus ka soo saartay duulaan ay sheegtay inuu kaga soo wajahan yahay dhinaca Puntland, iyo Puntland dhankeeda oo durba ka jawaabtay waxaa cabsi geliyey Somaliland, halka madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu Somaliland ku eedeeyey inay ku kacday xadgudub ka weyn kii ay ka tirsanaysay Siyaad Barre. Qorshihii muddo kororsiga madaxweynaha iyo baarlamaanka oo bilowday, iyo xildhibaano oo durba qayladhaan ka bilaabay arrinkaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay sida uu ka yeelayo arrinta Gedo markii uu tago. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo war culus ka soo saaray amni darrada kusoo korortay magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo shaacisay sababta loo hakiyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo rajada dib u doorashada madaxweynaha Turkiga oo xoogeysatay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aanad ku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Somaliland ayaa beesha caalamka u gudbisay walwalkeeda ku aadan weerar uga yimaada Puntland, halka Puntland isla arrinkaas ee si adag kaga jawaabtay. Waarana waxa uu tilmaamayaa in Somaliland ay ku kacday xadgudub ka weyn kii ay ka tirsanaysay dowladii dhexe ee militariga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa muujisay cabasho ku aadan weerar dagaal oo uga soo foodleh dhanka ciidanka maamulka Puntland. Qoraalka wasaaradda waxaa lagu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee kala ah BSF iyo BMBF ay wadaan duulaan ay ku ekeenayaan xirooyin ciidanka Somaliland ku leeyihiin gobolka Sool. Somaliland waxa ay beesha caalamka ka codsatay in ay cambaareeyaan waxa ay ku tilmaamtay gardaro, islamarkaasna ay taageerto xaqa ay Somaliland u leedahay inay isdifaacdo, waa sida lagu yiriyo warbixinta. Wasaaradda gaashaandhig waxa ay rabtaa inay ku wargeliso beesha caalamka, dowladaha gobolka iyo Qaramada Midoobay in ay xogo sirdoon oo lagu kalsoon yahay oo aanu helnay ay muujinayaan in ciidamada Puntland ee BSF iyo weliba BMBF ay qorsheynayaan inay soo weeraraan ciidanka qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay in ay dadka Laascaanood kula dagaalamayaan ay ku jiraan ciidamada Puntland, lamana oga waxa keenay walaaca cusub oo ay xukuumadda Muuse Biixi soo saartay oo ay uga cabanayso duulaan uga yimaada dhanka Puntland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa mar kale caddeeyeen in aysan qayb ka ahayn, ciidamadooduna ku jirin dagaalka ka socda Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa lagu sheegay in dagaalka Laascaanood oo u dhexeeyo oo keliya dadka deegaanka oo naftooda iyo aayahooda difaacanaya iyo Somaliland oo rabto in ay xoog ku haysato qori caaradiisna ku hirgeliso mashruuceeda goonigoosodka. Puntland waxa ay tilmaamtay in cid kasta oo kale oo ay Somaliland dagaal ku eedeyso ay tahay marin habaabin iyo marmarsiyo kale oo ay rabto in ay kusii wado xasuuqa dadka shacabka. Puntland waxa ay xustay in dagaalkaas xaalkiisu uu yahay iyadoo ciidamada Somaliland ka baxaan gobolka, dadka deegaankana loo ogolaado in aayahooda ka tashadaan. Puntland ayaana arrintan ka hadashay kadib markii Somaliland sheegtay in ciidamo ka tirsan Puntland ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood. Docda kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Waare ayaa musiibo ku tilmaamay in duqeyn xoogan lagu garaaco magaalada Laascaanood, iyadoo la heli karo xal aan dagaal iyo madaafiic ahayn oo labada dhinac isku fahmi karaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey inuu Laascaanood ka geystay xadgudub ka weyn kan ay ka tirsanayeen dowladii militariga ahayd, kaas oo ay qiil uga dhigato qadiyadeeda gooni iskutaagga. Wixii dhibaato dhacay oo dad la qarxiyey, gaajo loo dilay, in maanta dagaal sii socdo waa musiibo. Bini aadamku ilko iyo carab ayaa iskugu dhow, way isqaniinaan, balse waxaa lagu kala hormaray sidee khilaafka loo xaliyaa, ayuu yidhi.
Xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixi ayuu usoo jeediyey in ay raadiyaan xal aan xabad ahayn, haddii uu ku adkaystana uu ka dhaxlayo dhibaatooyin daba soconaya adduun iyo aakhiraba. Dadka marka la leeyahay waa indhagarad, waxa uu muuqda waxa soo socdo. In colaad xal loo moodo waa nasiib daro. Haddii caqliga saliimka ah la darso meesha ay wax ku dhammaanayaan, waxaa muuqda raad aan wanaagsanayn, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaada, islamarkaasna ay labada dhinac isku haya Laascaanood ay miiska wadahadalka ku xaliyaan xiisada taagan. Xaalada magaalada Laascaanood ayaa weli cakira, iyadoo dagaalku uu socdo muddo ku dhow bil, waxaana isa soo taraya baaqyada maxaliga ah iyo weliba caalamiga ah ee loo dirayo Somaliland iyo dadka deegaanka si loo qaboojiyo xiisada ka taagan magaalada Laascaanood. Geesta kalena, qorshihii muddo kororsiga ee madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilowday, halka xildhibaano ka tirsan baarlamankana ay durbaba qeeladhaan bilaabeen. Guddi talabixin ayaa loo magacaabay tala soo jeedin ku saabsan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ee dowlada federaalka, kadib mooshin soo jeedin wax kabedel iyo kaabis ay u gudbiyeen 97 xildhibaan. Arrintan oo in muddo ah qarsoodi ahayd ayaa si rasmi ah hadda usoo shaacbaxday, waxayna ku saabsan tahay muddo kororsi loo sameynayo hay-adaha dowladda oo horey u ahaa 4 sano oo la doonayay in sanad kale lagu kordhiyo. Guddigan ay magacooday guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ayaa ka kooban 11 xildhibaan, waxaana guddoomiye u ah xildhibaan Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, iyadoo laga rabo inay muddo toddobaad ah taladooda ugu gudbiyaan guddoonka golaha shacabka. Mooshinka muddo kororsiga ku dhisan ee lagu doonayo in lagu kordhiyo muddo xileedka baarlamanka iyo kan madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo sanad keliya uu jiro baarlamanka 11aad, waxaana la sheegay inay hoos ka riixayso Villa Soomaaliya. Arrinta doodan ayaana la filayaa in toddobaadyada soo aadan la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wixii tabashooyin iyo weliba falcelin ka yimaada ayaa la tilmaamay in loo deyn doono ka jawaabideeda gudoomiyaha guddigan Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Haddaba xogtan markii warbaahintu heshay iyo waraaqadaha arrinkan la xiriira ayaa durbaba waxaa bilowday qeeladhaanta ka imaanaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka u qaabilsan arrimaha biniaadanimada, ayaa islamarkiiba qayladhaan ka diray warkan la xiriira in muddo kororsi ay damacsan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu ku yiri: guddoonka baarlamaanka waxaa laga sugayey in ay soo gudbiyaan ajendayaal ku aadan sidii doorashada dadban looga bixi lahaa oo mid ay dadweynuhu cod ku leeyihiin lagu heli lahaa, dalkana looga hirgelin lahaa hanaankii xisbiyada. Ma ahayn inay xilligan muddo kororsi ka fakeraan, iyagoo weliba og mashaqadii iyo dhibkii muddo kororsiga laga soo maray, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhankiisa xildhibaan ambasador Cali Saciid Fiqi ayaa ka hadlay islagana mowduucan la xiriira muddo kororsiga. Qoraal uu ku baayay bariisa bulshada ayuu ku yiri: ujeedada magacaabida gudiyada labada aqal ee baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya haddii ay tahay muddo kororsi, waxaan leeyahay waa arrin sharci daro ah oo ha laga fogaado. Muddo kordhin oo qalad hore u dhacay lagu saxayo ima muuqato. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed ha laga daayo lugooyada, ayuu yiri ambasador Fiqi oo kamid ah xubnaha golaha shacabka, kana mid ahaa saaxiibadii dhowaa ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasna horboodayo muddo kororsigii ee damacsaneed dowladaasi. Dhankooda xildhibaano ka tirsan isla golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood kulul oo arrinkan la xiriirta ku dhex martay gruubka gaarka ah oo ay leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka ee dhanka WhatsAppka. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo kamid ah golaha shacabka ayaa isla gruubkaas ay xildhibaanadu ku mideysan yihiin ee WhatsAppka waxa uu soo dhigay qoraal kooban oo uu ku leeyahay: "Waalidan yaa wada?" Waxaa ka jawaabay isla arrinkaas durbaba xildhibaan Sanyare oo yiri: "Ma fahmin." Xildhibaan Sambalooshe ayaa isla durbadiiba qoraalka kusoo laabtay jawaabtiis, waxauna yidhi: "Arrinkan waxaa ka baqayaa inuu xaalad aan loo baahnayn lagu abuuro. Ku daarasho horey ayaa loo soo diiday, dagaalna waa ka dhashay." Xildhibaan Cosoble ayaa dhankiisa ku yiri isla gruubkaas oo arrinkan ka hadlayay: "Waxay u muuqataa wadanka dib cusub ha loo abuuro. Ku daarasho horey ayaa loo diiday, haddana qof laga yeelayo ma jirto ee xildhibaanada saaxiibadeen 4ta sano ha imaansadaan, ayuu yiri Cosoble. Si kastaba durbaba waxaa isa soo tiraya buuqa la xiriira muddo kororsigan, lamana oga sidii ay guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sareba ku meelmari doonaan qorshahan oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu sheegay sida uu ka yeelayo arrinta gobolka Gedo markii uu tago. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay qorshihiisa la xiriira safarka uu ku joogo deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan ayaa cadeeyay inay ka go-an tahay inuu xaliyo xiisada ka dhexeysa Kismaayo iyo Garbahaarey, isagoo aada ula dardaarmay bulshada reer Jubbaland. Madaxweynaha oo khudbadan u jeedinayay madaxweynaha ayaa ugu baaqay hogaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanada Jubbaland inay doorkooda ka qaataan qorshayaasha dib u heshiisiinta, dib u xoreynta iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Marka hore soo dhaweyntiina waan idinka mahad celinaya reer Jubbaland. Walaalayaal, waa la socotiin xaaladaha dalkeena ka jira. Waxaa naga go-an in xaaladahaasi aan wax ka bedelno. Dadka reer Jubbaland waxaan kula dardaarmaya inay is aqbalaan oo midoobaan, ayuu yiri Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyay inuu tagayo gobolka Gedo oo dadaal kasta uu ku bixin doono xal u helidda tabashooyinka reer Gedo oo ay ka tirsanayaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Is aqbala walaalayaal, kuma rabno waxa ay leedahay, kuma rabno taas, looma baahna. Waxaan diyaar u nahnay in Jubbaland aan wax kasta la qabanno, laakiin in howlaha ay madaxda Jubbaland qaban karaan in aan faraha la galno diyaaruma nihin, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dalka oo sii hadlaya ayaa yiri: mashruuca gobolka Gedo waan xalinaynaa, waana tegaynaa gobolka, waxaana dhex fadhiisan doonaa dadka tabashada ee qabaan, waan dhagaysan doonaa, waana xalinaynaa. Ogaada in aan heshiino waa muhiim, walaalayaal reer Jubbaland, ayuu yiri Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa habeenkii saddexaad ku hooyanaya magaalada Kismaayo, waxaana lagu wadaa in magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo usii gudbo, halkaas oo khilaaf maamul uu ka jiro muddo ku dhow 3 sano. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamse war ayuu kasoo saaray amni darada kusoo kordhaysa Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xaalada dalka, gaar ahaan ammaanka caasimada iyo falalkii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Master Xamse ayaa tacsi tiraanyala u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ehelka ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii biramageedada ahayd ee ku dhimatay dilalkii ka dhacay caasimada oo ay ku lug lahaayeen qaar ka mid ah askarta dowladda, wuxuuna sheegay in dhammaantooda gacanta lagu hayo lana horkeenayo sharciga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ciqaabta sharciga ee ugu adag la marinayo askari kasta oo gaboodfal ku sameeya shacabka, xukuumaduna ay xooga saareyso ilaalinta anshaxa iyo howlgudashada ciidamada qalabka sida, iyadoo goobaha hubinta dadweynaha ee gudaha caasimada laga mamnuucay askari isticmaalaya maandooriye. Madaxda isticmaasha wadooyinka ay yaalaan baraha kontaroolada ayuu ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu inay si habboon ula dhaqmaan ciidamada, maadaama ay u taagan yihiin sidii ay cadowga ummadda Soomaaliyeed uga difaaci lahaayeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyada kasoo hoyeen xoreynta deegaanada argagixisadu ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo, amni iyo wadajir bulsho in lagu wada shaqeeyo, isagoona ummadda Soomaaliyeed u duceeyey, Allana uga baryay in colaada uu ugu bedelo nabad. Villa Soomaaliyana waxa ay shaacisay sababaha loo hakiyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay sababaha hakiyay dagaalkii ka dhanka ah argagixisada Shabaab ee ka socday qaar ka mid a gobolada dalka. Dagaalkan oo bilowday bartamaha sanadkii tegay ayaa kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo kamid a gobolada dhexe ee dalka. Hase yeeshee, labadii bil ee tagtay ayaa inta badan dagaalku u istaagay, marka laga reebo duqeymo ee ciidamadu Mareykanku la beegsanayaan kooxda argagixisada Shabaab. Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in dowladda ay soo gabagabaysay wejigii koowaad ee howlgallada. Waa muddo kooban oo hakad ah ka hor duufaanta, ayuu yiri, isagoo ula jeeda in duulaan kale oo culus uu soo socdo, islamarkaasna gaabiska hadda ku yimid howlgallada uu yahay isu diyaarinta wejiga labaad ee howlgalka. Waxa uu sheegay in wejiga labaad ee howlgalka uu awood u yeelan doono in kooxda argagixisada Shabaab looga saaro xaafad iyo magaalo kasta oo hadda ay gacanta ku hayaan. Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in howlgallada wejiga labaad ay qayb ka noqon doonaan ciidamo cusub oo ay Soomaaliya usoo diri doonaan dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn ATMIS. Xuseen Sheekh Cali wuxuu diiday in uu shaaciyo tirada ciidamada imaanaya sababo la xiriira hadafka howlgalka. Waxaa laga dhuur sugayaa wejiga labaad ee howlgalka oo si weyn la filayo in looga bilaabo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, inkastoo xoguhu qaar tilmaamayaan in Jubbaland ay ugu horeyso, halkaas oo ay kasoo geli doonaan ciidamo badan oo Itoobiyaan iyo Kenyaan ah, halka ciidamadii lagu soo tababaray Eritreyana la sheegay in laga dejin doono Kismaayo, isla markaasna gebi ahaanba xididada loo siibi doono fadhiisinka ugu weyn kooxda Al-Shabaab oo ah deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe.
Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa rajada dib u doorashada Erdogan ayaa xoogeysatay. Mucaaradka dalka Turkiga ayaa ku guuldareystay inay yeeshaan musharax qura oo doorashada soo socota kula loolama madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Arrintan ayaa fursad wanaagsan u abuurtay hogaamiyaha muddada dheer u talinaya Turkiga oo culeys badani uu kasoo food saaray qaabka ee dowladiisu u maareysa dhulgariirkii dadka badani ee ku laada ee dalkaasi ka dhacay. Hogaamiyaasha lix xisbi siyaasadeed oo isbaheysi samaystay ayaa Khamiistii kulan xasaasiya iskugu tegay si ay u shaaciyaan musharaxa ka hortagaya Erdogan, balse kulankaas ayaa kusoo idlaaday fashil. Madaxa xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ee CHP ayaa doonaya in loo doorto musharaxa isbaheysiga, arrintaas oo laga diiday, oo waxaa la sheegay inuu mucaarad xoogani kala kulmay xubnaha xisbiga kale ee IYI. Kulankii Khamiistii dhacay ayaa ahaa midkii 12aad oo ay mucaarad ku yeeshaan si ay ula meel dhigaan musharaxa la tartami kara madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha ayaana ku tilmaamay mucaaradkiisa kuwa aan dhinac isku raaci karin, isla markaasna aan lagu aamini karin masiirka Turkiga. Maalin ka hor inta aanan mucaarad ku yeelan kulankii ugu dambeeyey ayuu Erdogan waxa uu sheegay in doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamanka ay dhici doonaan 14-ka Mey. Markaa kadib waxaa meesha ka baxay tuhun ahaa in doorashada ay dib u dhici doonto, maadaama Turkigu ay soo wajahdo musiibo ka dhalatay dhulgariirkii isxixigay oo ay ku dhinteen in ka badan 45,000 oo qof. Waxaa la saadaalinayaa in doorashada soo socoto ay noqon doonto tii ugu adkeed ee uu wajaho Erdogan oo hogaaminaya Turkiga muddo 20 sana. Xukuumad oo uu hogaamiyo ayaana bilowday mashaariic ku kacaya balaayiin dollar oo dib loogu dhisayo magaalooyinkii ku burburay dhulgariirka. Mucaaradka ayaana lagu dhaliilay in aynan soo bandhigin qorshayaal muhiim u ah dalka si ay usoo jiitaan dadka aan weli go'aansan cidda ay u codeyn doonaan. Sidoo kale waxa aanan mucaaradku ka faa'iideysan dhaliilihii loo jeediyo xukuumadda ee ku aadanaa qaabka ay uga falcelisa dhulgariirkii dhacay. Horaantii sanadkii tegay mucaaradka ayaa kasbaday taageero badan, haddase waxaa muuqatay inay taageeradaasi ay u wareegsatay dhanka Erdogan iyo xisbigiisa taladaaya, sida ay sheegeen dadka ka faallooda siyaasadda wadanka Turkiga. Erdogan oo awoodo ballaaran kuleh doorashadii 2018-kii ayaa siyaasiga ugu caansan dalkaasi, hase yeeshee waxaa hoos u dhacay shacbiyadda xisbigiisa Cadaalad iyo Horumarinta oo ay ka weecdeen dadka saboolka ee wadanka Turkiga. Dalkaas ayaana la tacaalaya dhaqaale xumo ba'san oo ka dhalatay sicir barar gaaray heerkii ugu sareeyay muddo tobanaan sana, waxaana uga sii daray dhulgariirkii ka dhacay bishii hore. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkan, aragtidiina halka hoose nagula wadaaga, muuqaalka usii sheergaraya asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim daawade, oo waxay ka qayb qaadanaysaa in warkani uu gaaro saaxiibo cusub. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.